Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo hadda bilowday in ay koobiyeyso diyaaradda caanka ah ee dalka Iiraan ay soo saarto ee Shahiid 136 kamikaze drone la yidhaahdo. Arrintan ayaa la ogaaday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana diyaaraddan ay mar Maraykanka iyo xubnaha gaashaanbuurta NATO iyo Iiraan ay ku sameynayeen magac xumo, laakiin hadda Maraykankii ayaa koobiyeynaya si ciidankiisa cirka diyaaraddaasi ay u isticmaalaan. Barnaamijka qaybtiisa kale waxa aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kashifay sir weyn kadib markii uu sheegay in shan diyaaradood lagu soo riday colaadii Indiya iyo Pakistan, taasoo xaqiijisay in Indiya ay weysay shan diyaaradood intii uu socday dagaalkii Indiya iyo Pakistan. Falanqeyn baynu ku samayn doonaa go'aankaasi ama hadalkaasi meesha uu ka sheegay Trump iyo sida warbaahinta caalamka ee galbeedka ay uga hadlayaan. Barnaamijka sidoo kale waxa aynu kusoo qaadan doonaa afhayeenka ciidanka militariga ee dalka Bakistan, Genaraal Axmed Shariif, ayaa waxa uu sheegay in militariga waddanka Bakistan uusan wax cabsi ah ka qabin in weerar la mid ah kii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Iiraan in lagu qaado goobahooda nucleerka, xilli Bakistan 10,000 oo askari ay xarumaha nucleerka ay geenayso. Maqaal dheer oo uu qoray mid ka mid ah warbaahinta Carabta ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Marka hore, daawadayaal, barnaamijka intii aynu u gudagelin waxaan ka codsanaynaa dadka ku xiran channelkan inay subscribe noo saaraan oo ay ku xirmaan channelkan oo aan falanqaynta siyaasadda caalamka aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilaawno barnaamijka Maraykanka oo hadda bilaabay inuu koobiyeeyo diyaaradaha caanka ah ee dalkan Iiraan uu soo saaro ee Shahiid 136 kamikaze drone la yidhaahdo. Horey ayaa diyaaradan waxaa u helay Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan. Ukraine ayaa isku dayday inay koobiyeyso, Rushiyana waxaaba si caadi ah u siiyey wadankan Iiraan, maadaama labada dowladood Rushiya iyo Iiraan xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Mar ayaa Maraykanka waxa uu bilaabay dacaayad uu ugu jeesjeesayo diyaaradan Shahiid 136 la yidhaahdo, haddana waa mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ugu badan ee la koobiyeeyo dagaalkan casriga ah inta uu socdo, waxaana lagu qiimeeyey qiimo jaban diyaaradan in ay Iiraan ku iibiso mid meel fog gaaraysa, saameyn adag leh oo teknolojiyad heerkeedu uu aad u sarreeyana lagu farsameeyey. Taasaa marka waxay suuqa ka saartay diyaaradihii Faransiiska, Jarmalka, Maraykanka iyo xulafadooda Israa'iil ay iibinayeen oo ay dabcan dalalka kale ay ugu sii qoynayeen. Diyaaradan Shahiid 136 kamikaze drone la yidhaahdo qiimo jaban ayuu Iiraan ku iibiyaa, haddana waxay ka awood badan tahay marka loo fiiriyo diyaaradaha kale ee dalalkan Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykanka ay sameeyaan qaarkood weeye, dhammaan kama awood badna. Haddana Maraykanka maalmihii lasoo dhaafayba iyo sanadihii lasoo dhaafay uu ku jeesjeesayey, waxa uu lahaa diyaaradan diyaarad active ma ahan, wax fiican ma samayn karto, mataqaanaa dacayado saasoo kale ah. Haddana Maraykankii waa uu ka maarmi waayey diyaaradan, waa uu samaysanayaa, waxa uu doonayaa in ciidankiisa cirka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe jooga, in uu dabcan uu ku qalabeeyo. Markan aynu eegno diyaaradii ka degtay toddobaadkan magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan, taasoo dowladda Rushiya ay ku keentay qalab iyo saanad military oo ay farta ka saartay dowladda Iiraan. Diyaaraddaasi waxaa la yidhaahdaa Ilyushin L waa IL 76, waa diyaarad cargo ah, ciidamada cirka ee dalka Russia ayaa isticmaala. Waxay wadanka Iiraan ay keentay qalab military oo casri ah, raadeero, electronic warfare systems waxa la yidhaahdo, iyo qalabka spare partska ee diyaaradaha droonka. Sidoo kale waxay keentay nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale gantaale casri ah ayay keentay. Dowladuhu weli kama aanay hadlin, laakiin xulafada waxa loo yaqaano regional powerska ee Bariga Dhexe sida Israel, Riyaad, Sacuudiga iyo sidoo kale Washington ayaa sheegaya in arrintan ay si dhow ula socdaan, ayna ka walwalsan yihiin xiriirkan sii adkaanaya ee Russia iyo sidoo kale wadankan Iiraan. Marka Russia qalab military oo xoogan ayay wadanka Iiraan u keentay toddobaadkan, diyaarad xamuul oo weyn ayaana halkaasi ka dejisay. Bal markan aynu eegno madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo kashifay sir weyn markii uu sheegay in shan diyaaradood lagu soo riday colaadii Indiya iyo Pakistan ee dhacday bishii hore ee Abriil.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii shalay waxa uu sheegay in ilaa iyo shan diyaaradood lagu soo riday dagaalkii ugu dambeeyey ee Indiya iyo Pakistan, kaasoo bilowday kadib markii bishii Abriil weerar ay mitidiin Islaami ah ay ku qaadeen gobolka Kashmiir ee Indiya qaybta ay maamusho, iyadoo oo xaalad deg deg ahna arrintaasi ay gelisay. Laakiin bishii May Donald Trump uu dhexdhexaadiyey sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa. Trump oo khudbad ka jeedinayay casho uu Aqalka Cad ee Maraykanka xalay uu kula yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ma uusan sheegin diyaaradahan dhinaca lumiyey ama ay ka burburtay, laakiin waa tii la caddeeyey lana helay cadeymaha muujinaya saddex diyaaradood oo nooca Rafale ee dalka Faransiiska uu soo saaro iyo laba diyaaradood oo Russia uu soo saaro oo shan isku noqonaya. Horeyna Indiya ay u iibsatay in lasoo riday intii dagaalkaasi uu socday. Waxaana soo riday diyaaradaha Shiineeska uu soo saaro ee J-10C la yidhaahdo. Waa kuwa hadda wadanka Masar ay dooneyso in ay ku bedelato diyaaradaha Maraykanka ee F-16, kadibna diyaaradahan Shiineeska ay qaadato, maadaama ay guulo waaweyn ay furmaha dagaalka ay kasoo hoyeen. Weerarkii bishii Abriil ee sanadkan dhacay, gobolka Kashmiirna ka dhacay, ayaa Indiya waxaa dabcan kaga dhintay 26 nin, waxaana sidoo kale arrintaasi ka dhashay in xaaladdu ay aada u cakiranto, laakiin ugu dambeyntii xal baa laga gaaray. Shirkadda diyaaradahan eena soo saarta Rafale ee dalka Faransiiska ayaa xaqiijisay in laba diyaaradood ay dabcan burbureen, laakiin ma aysan sheegin xilliga iyo waqtiga iyo goobta, taasoo markaa caddeyn u ah Maraykanka hadalkan uu sheegay Trump ee ah shan diyaaradood inay burbureen iyo warkii Abriil la helayba ama bishii Mayba ee bannaanka yaallay ahaa saddex diyaaradood oo nooca Rafale iyo laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ee wadanka Russia. Wadartu waa shan, Trumpna shantan waa uu sheegay. Marka Indiya hadda meel dabcan ay u baxsato ma jirto. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaarahooda Narendra Modi marna ma uusan sheegin in diyaarado shan ah ay burbureen, ma uusan beenin mana uusan xaqiijin. Laakiin Trump baa hadda Koongareeska xildhibaanadan ka tirsan ee xisbigiisa Jamhuuriga u sheegay in shan diyaaradood ee lasoo riday, taasoo fadeexad Indiya ku ah iyo shirkadda diyaaradaha Rafale ee wadanka Faransiiska soo saara. Dhinaca kale, daawadayaal, sida aad maqaalkan hadda aad ka arkaysaan, militariga waddanka Bakistan ayaa meesha ka saaray cabsida waddankiisa uu ka qabo weerar noocii Iiraan oo kale lagu qaaday in Israa'iil ay ku qaado goobaha hubka nucleerka ee dalkan Bakistan. Afhayeenka ciidanka militariga ee dalka Bakistan, Generaal Axmed Shariif, ayaa Arbacadii toddobaadkan sheegay in gebi ahaanba aysan jirin wax walaac ah oo dalkiisa uu ka qabo aasaaska militariga ee Bakistan in cabsi ay ka qabaan in bartilmaameedka xiga ee Israa'iil uu noqdo xarumaha nucleerka ee dalkan Bakistan kadib iska hor imaadkii Israa'iil iyo Iiraan ee bishii hore. Bishii Juun, Israa'iil iyo Maraykanka waxay bilaabeen weerar ka dhana xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan kadib markii xukuumadda Tel Aviv ee Israa'iil ay sheegtay in Tehraan ay ku dhowdahay inay samaysato hubka nucleerka. Eedeymahaas Iiraan dabcan waa la beeniyey, laakiin Bakistan hadda ayaa cambaaraysay duqeymihii Israa'iil iyo Maraykanka ee wadanka Iiraan. Nidaamka difaaca hawada iyo weliba goobaha muhiimka ah ee hubka nucleerka ee dalkaasi Iiraanna waa dalkaasi Bakistanna 10,000 oo askari ayaa la geynayaa bilaha soo socda si dabcan ammaankaasi kor loogu qaado. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira, afhayeenka ciidanka militariga ee dalka Bakistan, Generaal Axmed Shariif, ayaa waxaa wax laga weydiiyey haddii ay jiraan walaac laga qabo in Bakistan la beegsado sanadada soo socda oo Israa'iil uu weerar uga yimaado. Ayaa waxa uu yidhi gebi ahaanba in aysan jirin wax walaac ah oo Bakistan ay qabto. Amnigeennu aad buu u sarreeyaa, militarigeennu waa heer sare, buu yidhi. Haddii arrintaasi ay timaadana jawaab baanu diyaar ula nahay inaan ka bixinno. Waxa uu sheegay in Bakistan ay tahay dal dhisan oo ay ku dhawaaqday quwadda nucleerka, isaga oo intaa raaciyey in dunidu aysan weligeed isku dayi doonin inay fasaxaan ama fasax xun ay sameeyaan ama khalad ay sameeyaan oo xarun nuclear ay leedahay ee Bakistan lasoo weeraro. Afhayeenka ciidamada ayaa ku celiyey inay raadinayaan colaad wadan ku hubaysan hubka nucleerka Israa'iil. Waanu ognahay, buu yidhi, laakiin haddii ay isku daydo inay xaggeena soo aado, dabcan khariirada iyo dabcan waxaa lagu dagaalami doonaa jiritaanka Israa'iil. Horaantii bishan May, Indiya iyo Pakistan waxaa dhexmaray dagaalkoodii ugu xumaa muddo tobanaan sano ah, markii Delhi ay ku eedeysay Islaamabad inay taageertay weerar ka dhacay Kashmiir ayna Indiya ay maamusho bishii Abriil, laakiin Bakistan way diiday. Kadib dagaal cirka ayaa maray, laakiin Indiya waxay ka dhaxashay in shan diyaaradood laga soo rido, isla markaana ay fashilmaan heshiisyo difaac oo dowlado dhowr ah ay kula jireen.
Waana tii Trump eena xalay markii uu ka qaybgalayay cashadii Aqalka Cad uu kula yeeshay xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka uu sheegay in shan diyaaradood lagu soo riday dagaalkaasi, walow uusan sheegin dowladda laga soo riday, laakiin bishii May ayaaba lasii ogaa shantaasi diyaaradood in Indiya laga soo riday, saddexna ay ahaayeen kuwii Rafale ee Faransiiska uu soo saaray, labana ay ahaayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee uu soo saaro ee wadanka Russia, islamarkaana lagu burburiyey dagaalkaasi. Ugu dambeyntiina wadanka Bakistan tan iyo dhammaadka sanadkan waxaa la doonayaa in 10,000 oo askari ay geyso xarumaha hubka nuclearka ee dalka Bakistan, maadaama afhayeenka uu hadda uu yiri wax walwal ah ma qabno oo Israa'iil aynu uga cabsanayno in xarumaheena nuclearka ay soo weerarto. Haddana hanjabaad buu daba dhigay oo waxa uu yidhi haddii ay soo weeraraanna jawaab baanu ka bixin doonaa. Marka in ciidamadan 10,000 la geeyo xarumaha nuclearka, afhayeenka militariga uu hadlo, waxbaa eena dabcan miiska gadaashiis ka socda ama daaha gadaashiis, taasoo la xiriirta in dabcan Bakistan ay dareysan tahay in Israa'iil ay soo weerari doonto. Saddexda wadan ee dowladahoodu ay Islaamka yihiin, sida Masar, Turkiga iyo sidoo kale wadanka Bakistan, waa saddex wadan oo Israa'iil ay doonayso in bilaha soo socda ay weerarto. Haddii ay dhacdana, dabcan saddexdan wadan hadda waxaa ka dhexeeya heshiisyo iskaashi. Masar hadda bay kasoo wareeganaysaa dalalkii Maraykanka iyo xulafadiisa oo Russia iyo sidoo kale Shiinaha ayay u wareegaysaa. Sidaas lamid ahna wadankan Bakistan isagana Maraykanka uu ka wareegaya, maadaama uu dareensan yahay laba wajiileynta Maraykanka ee ku aadan in xarumihiisa nuclearka laga yaabo in bartilmaameedka Israa'iil ay noqdaan sanadada soo socda. Macluumaadkaasina dabcan waxa ay la xiriiraan xaaladda Bakistan, diyaargarowgooda iyo dhibaatooyinkan cabsida weyn laga qabo in ay uga yimaadaan dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil. Ugu dambeyntii, daawadayaal, ee wadanka Iiraan ayaa laba arrimood oo muhiim ah miiska soo saaray si ay ciidankooda militariga ay heeganka uga bixiyaan, islamarkaana difaacun ay ku ekaadaan hadda halkan hadda dabcan ciidamada Iiraan ay yihiin weerar. Labadaasi qodob waxa uu yahay in Israa'iil adduunka uu ciqaabo oo la weydiiyo dabcan duqayntii iyo weerarkii Iiraan ay ku qaaday, maadaama Iiraan wadan madax bannaan ay tahay. Qodobka labaadna uu yahay in Maraykanka uu bixiyo magdhowga meelihii uu burburiyey warshadaha hubka nuclearka ee dalka Iiraan. Haddii kalena Iiraan aysan weligeed ka istaagi doonin inay weerar sii ahaato oo Israa'iil iyana markeedii ay gaado oo xubnaha ugu muhiimsan ee ciidankeeda ay disho, taasoo jawaab u ah generaalada iyo saynisyahanadii waaweynaa ee dalkan Iiraan ee dabcan laga dilay. Arrintaasoo cabsi weyn mar kale xaaladda gobolka gelinaysa. Wadanka Kuwaitna isaga oo fahamsan dhibaatooyinka Israa'iil ka iman kara ayaa uu shalay waxa uu mid ka mid ah ciidamadiisa cirka garoonka ay leeyihiin uu kusoo bandhigay diyaaradaha Bayraktar TB2 ee wadanka Turkiga uu kasoo iibsaday. Turkigana waxa uu u ballanqaaday inta shaqaalaha iyo ciidanka cirka ee dalkan Kuwait ay ka baranayaan isticmaalka kana fahmayaan teknolojiyadda ka dambeysa diyaaradan Bayraktar in tababaro joogto ah iyo qalabka iyo weliba spare partska uu siin doono si ciidamada Kuwait ay awood u sii yeeshaan. Marka Bariga Dhexe oo dhan xaaladiisu waa dagaal. Waddan kasta hub iyo ciidan iyo weliba gantaaladiisa nidaamka difaaca hawada ayuu diyaarsanayaa. Sacuudiguna xajka ayay bageeyeen nidaamkii difaaca hawada oo xujaydii sanadkan waa ay soo arkeen, taas oo laleeyahay waa markii ugu horreysay oo nidaamka difaaca hawada lagu rakibo meel bannaanka ka ah xajka, si dabcan xaaladda loo xakameeyo haddii ay timaado. Marka dagaal weynna waa uu soo socdaa, daawadayaal. Dagaalkaasi waxa uu yahay in Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayaan in saldhigyada Maraykanka ee Sacuudiga ay ka weeraraan kooxda reer Yemen ee Xuutiyiinta, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay ee xalay duqeymihii ugu adkaa ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan garoonka Ben Gurion iyo caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Dhaawacyo iyo khasaare ayaa jira. Shalayna qarax weyn ayaa ka dhacay caasimadda Israa'iil, laba askari ayaa dhaawacmay, hal ay kale oo booliiska ahna waa uu dabcan ku geeriyooday. Waxaa dabcan xigay in banaanbax weyn shalay uu ka dhacay caasimadda Sanca ee wadanka Yemen salaadii Jimcaha kadib. Banaanbaxaasi waxaa lagu taageerayey dagaalada, waxaa lagu taageerayey shacabka reer Falastiin, waxaana looga soo horjeeday dhibaatooyinka duqeymaha Israa'iil ay ka wado Gaza ilaa iyo wadanka Yemen. Daawadayaal, macluumaadkan ayaanu usoo xulnay barnaamijka maanta inaan kusoo gudbino. Macluumaad isdabajooga ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Si aysan ku dhaafin macluumaadkan iyo kuwo kale oo muhiim ah oo aan falanqeyn ku samayno, Inagoo soo xiganayna saxaafadda laysku halayn karo ee caalamka ah ee wararkoodu ay xaqiiqda yihiin iyo falanqayaasha arrimahan la socda. Fadlan subscribe saaro channelkan, la soco. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Si maalinla ah ayaad macluumaadkaasi si joogto ah aad halkan uga heli doontaan. Fadlan subscribe saaro. Mahadsanid.